Daawadayaal, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa 29-ka bisha Agoosto. Qodobada barnaamijkan caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah diyaarad nooca daroonka ah oo ay lahaayeen ciidamada militariga ee maamulka Israa'iil, taas oo u duushay in ay duqayso kooxda wax iskacaabinta ee reer Lubnaan, ayaa cilad qabsatay, kadibna waxa ay ku dulqaraxday goob ay ku sugnaayeen ciidamada militariga ee dowladda wadanka Lubnaan. Halkaasi askar ka tirsan dowladda Lubnaan ayaa ku geeriyooday. Militariga maamulka Israa'iil arrintaasi way cambaareeyeen, waxay yidhaahdeen baaritaan baan ku samaynaynaa, falanqeyn ayaana ku samayn doonaa, iyo sida warbaahinta Bariga Dhexe siiba tan Lubnaan ay uga hadlayso khasaarahaasi Lubnaan ciidamadeeda soo gaaray, iyada oo loo socdo kooxda wax iskacaabinta ee reer Lubnaan. Qodobada kale ee barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono waxaa ka mid ahaa waa tii toddobaadkan shirkii Ururka Iskaashiga Islaamka ee ka dhacay magaalada Jidda ee wadanka Sacuudi Carabiya laga soo saaray warmurtiyeed ku saabsanaa in 60-ka wadan ee muslimiinta u badan ee ku bahoobay ururkan in ay go'doomiyaan islamarkaana aysan wax xiriir ah la samaysan Israa'iil. Ayaa arrintaas iyadoo ay jirto, dowladda wadanka Baxrayn shalay waxa ay warqadaha aqoonsiga ay ka guddoontay safiir cusub oo Israa'iil ay soo magacowday. Kooxda wax iska caabinta ee reer Yemen ee arrintaasi aad bay uga caroodeen, warbay soo saareen, way cambaareeyeen, waxay yidhaahdeen Baxrayn waxa ay gadaal ka martay warmurtiyeedkii iyo heshiiskii dalalka OIC da laisku yidhaahdo. Arrintaasina waanu ka hadli doonaa. Sidoo kale qodobada kale ee barnaamijkan aynu kaga hadli doonno waxaa ka mid ah saddex ka tirsan xildhibaanada dowladda waddanka Maraykanka ayaa dhowaan booqday waddanka Suuriya. Waxay la kulmeen dowladda waddankaasi. Markii ay kasoo noqdeen oo ay Maraykanka ku noqdeen, waxay cambaareeyeen duqeymaha diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay ku hayaan waddankaasi eena Suuriya. Sidoo kale waxay cambaareeyeen weerarkii cirka iyo dhulka ahaa ee lagu qaaday xarumaha ciidamada militariga ee dowladda waddanka Suuriya ee dhacay 2 habeen ka hor. Waxaan kaloo barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonaa qeybta dambe shirkii barnaamijka nuclearka ee wadanka Iiraan ee u dhexeeyey Faransiiska, Jarmalka iyo sidoo kale Ingiriiska oo dhinaca oo laisku yidhaahdo saddexda wadan ee E3 laisku yidhaahdo iyo sidoo kale Iiraan oo ka dhacay magaalada Geneva ayaa lagu kala booday. Wax heshiis ah lama gaarin. Reer Yurub waxay yidhaahdeen annagu cunaqabateen baynu saaraynaa wadanka Iiraan. Iiraan arrintaas waxay tiri annagana waanu kasoo horjeednaa. Raashiya iyo Shiinaha ayaa soo booday oo dagaalka soo galay oo waxay yidhaahdeen waanu ku taageeraynaa Iiraan go'aan kasta oo ay qaadato, annagoo kasoo horjeedna bay yidhaahdeen saddexdan wadan ee reer Yurub. Arrintu meel qaraar bay maraysaa, waanu falanqayn doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir. Waxaanu ka hadalnaa dhacdooyin kuwan la mid ah oo caalamka ka taagan. Marka hore waxaanu ka hadlaynaa barnaamijkeenana ku bilaabaynaa arrintii yaabka lahayd ee ka dhacday wadanka Lubnaan, gaar ahaan koonfurta wadanka Lubnaan. Sheekadu waxay ku bilaabanaysaa diyaarad nooca daroonka ah oo ay lahaayeen ciidamada militariga ee maamulka Israa'iil ayaa waxay ka duushay mid ka mid ah saldhigyada militariga maamulkan uu ku leeyahay koonfurta wadanka Lubnaan. Diyaaraddaasi waxay u duushay inay duqeyso xarumaha kooxda wax iska caabinta ee reer Lubnaan ee Xisbullah la yidhaahdo, balse diyaaraddu markay hawada gashay oo isu diyaarinayso inay duqeyso ayaa cilad ay ku timid, waxaana ay ku duldhacday saldhig ay lahaayeen ciidamada militariga ee dowladda wadanka Lubnaan. Halkaasina waxaa ku geeriyooday ugu yaraan saddex askari, saddex kalena way dhaawacmeen oo dowladda wadanka Lubnaan eena ka tirsan. Isla markiiba arrintu markay bannaanka usoo baxday oo warbaahintu ay bilowday inay ka hadasho, waxaa war qoraal ah soo saaray militariga maamulka Israa'iil oo waxay yidhaahdeen arrintan baaritaan baynu ku haynaa, waana cilad farsamo oo diyaaraddaasi daroonka ahaa ku timid. Waxay qirteen in diyaaraddu ay qaraxday kuna dul qaraxday xubno ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda wadanka Lubnaan, khasaarana uu gaaray. Suurtagalnimada in shilkan uu ka dhashay qarax hubaysan waanu aaminsannahay, ciidamada militariga ee dowladda wadanka Lubnaanna khasaare baa gaaray bay yidhaahdeen. Sida laga soo xigtay militarigu markay faahfaahin ka bixinayeen diyaaraddaas, waxay yidhaahdeen diyaarad aan duuliyo lahayn oo loogu talagalay in lagu bartilmaameedsado bay yidhaahdeen goobo ay ku sugnaayeen kooxda Xisbullah oo ku sugan koonfurta waddankaasi ayaa cilad farsamo ay ku timid, kadibna waxay ku duldhacday ciidamada militariga ee dowladda wadankan Lubnaan oo askartii Lubnaaneysku khasaare ayaa halkaa kasoo gaaray. Isla markiiba afhayeenka qeybta luuqadda Carabiga ee kooxdan ama ciidamadan militariga maamulka Israa'iil, ninka la yidhaahdo Andre, ayaa soo saaray qoraalka lamid ah oo uu leeyahay khasaare ayaa gaaray ciidamada militariga ee wadanka Lubnaan, waanu cambaaraynaynaa, waanu baaraynaa bay yidhaahdeen.
Haddaba ugu toddobaadkan kii ka horreeyey, madaafiic Gaza iyadoo la jooga ayaa madaafiic ay tuureen isla ciidamadu waxa uu ku duldhacay taliyaha ugu sarreeya oo guuto hogaaminaya oo Gaza ku sugan, isaguna waa uu geeriyooday. Marka wax ka yar 2 toddobaad ayaa diyaarado daroon ah iyo madaafiic ay tuureen waxay ku dhacayaan meelo qaldan oo waxay ku duldhacayaan meeshii loogu talagalay meel aan ahayn. Haddaba falanqayaashu maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin laba arrinba waa laga shakisan yahay. Arrinta koowaad waxay tahay in ku talagal ay ahayd si ciidamada dowladda waddanka Lubnaan ee khasaaro loo gaarsiiyo. Arrinta labaadna waxaa la leeyahay, yaa aamini kara Israa'iil waxa ay sheegto iyo waxa ay dabcan samayso? Waa laga yaabaa diyaaradahoodu inay hadda kharaab noqdeen oo aysan, maadaama muddo ay shaqaynayeen, ay hadda ku bilaabatay cillado iyo sidoo kale inay hawada markay ku jiraan qaladaad ay sameeyaan. Bal dhinaca kale markaad fiirino, arrintan waxay dhacaysaa maalin 2 maalin uun kadib markii ergeyga Maraykanka ee wadanka Suuriya uu booqday wadanka Lubnaan, koonfurta wadankaasi. Markii uu booqdayna durba meesha uu kasoo cararay markii banaanbaxyo ay ka hortageen, ay yidhaahdeen wadanka nooga bax, isla markaana uu halkaa ka sheegay in wariyaasha reer Lubnaan ay yihiin kuwa xoolo ah. Isagana dabcan arrintaasi wuu raaligelin buu ka bixiyey. Kacdoon xoogan baa wadanka ka dhacay, aad baa arrintu wadanka Lubnaan ay u qasan tahay. Arrimahan oo dhan, qasnaanta wadanka Lubnaan maxay salka ku haysaa? Waxay salka ku haysaa bishii hore eena dowladda wadanka Maraykanka iyo maamulka Israa'iil ayaa miiska golaha wasiirada ee wadanka Lubnaan waxay soo saareen qorshe ah inay hubka ka dhigaan kooxdan reer Yemen ee reer Lubnaan ee Xisbullah la yidhaahdo. Golaha wasiirada arrintaas waa uu meelmariyey, laakiin kooxdu way kasoo horjeesatay. Waxay tiri dagaal baan ka xigaa haddii ciidamada militariga dowladdu ay isku dayaan in ay hubka naga dhigaan. Arrintaasina walwal iyo qalqal weyn bay wadankaasi guud ahaan ay ku beertay. Bal qaybta hoose ee commentiga qodobkan sidaad u aragto ee khasaaraha gaarsiiyey ciidamada wadanka Lubnaan iyo hubka dhigista kooxdan waad kasoo hadli kartaa. Bal markan qeybaha kale ee barnaamijka aynu eegno. Toddobaadkan horaantiisa magaalada Jidda ee wadanka Sacuudi Carabiya waxaa kulan weyn isugu yimid madaxda ururka iskaashiga Islaamka ee OIC la yidhaahdo. Qodobadii ugu muhiimsanaa ee shirkaasi waxaa ka mid ahaa in la takooro oo la go'doomiyo bulshada maamulka Israa'iil iyo dowladooda, maadaama gaboodfallo iyo dhibaatooyin Gaza iyo dhulka reer Falastiin ay ku hayaan. Iyadoo arrintaa laisku ogaa oo shirkaasi uu soo dhammaaday ayaa 2 maalmood kadib, shalay oo Khamiis ahayd, dowladda waddanka Baxrayn waxa ay warqadaha aqoonsiga safiirnimo ay ka gudoontay safiirka cusub ee maamulka Israa'iil ee loo soo magacaabay waddankaasi Baxrayn. Arrintaasi waxaa la sheegay inay ka hor imanayso 60-ka dowladood ee u badan muslimiinta go'aankii ay ku gaareen magaalada Jidda ee waddanka Sacuudi Carabiya. Haddaba sarkaal sare oo ka tirsan ururka wax iska caabinta ee reer Falastiin oo la yidhaahdo Basim Naymar ayaa waa Nayim ayaa arrintaasi aad u cambaareeyey oo kasoo horjeestay. Qoraal uu soo saaray waxa uu ku yidhi: iyada oo dalalka caalamka qaarkood ay eryi doonaan safiiradii hay-adaha gumaysiga ee maamulka Israa'iil ee wadamadooda joogay, ayaa sidoo kale qaar ka mid ah wadamadii annaga naga tirsanaa ururka OIC ama iskaashiga Islaamku waxay hadda bilaabayaanba inay safiiro cusub Israa'iil ay ka aqbalaan oo halkaa loo soo diro. Qodobkaasina waxa uu yidhi kooxdan wax iska caabinta reer Falastiin sarkaalkan ka tirsan inay ka hor imaanayso 60-kii dowladood ee muslimiinta u badnaa go'aankii ay ku gaareen magaalada Jidda ee wadanka Sacuudi Carabiya. Sidoo kale waxa uu yidhi arrintan waxa ay dhibaato weyn ku tahay dalalka Carabta iyo Islaamka oo aan midaysnayn. Sidoo kalena waxa ay musiibo ku tahay, buu yidhi, in dalalkan ay hadda Carabta iyo muslimiintu aan laysku halayn karin wixii hadda ka dambeeya. Bal qaybta hoose ee commentigana qodobkaasi waad noogu reebi kartaa. Baxrayn arrintan ay samaysay, shir madaxeedkii ururka eena iskaashiga Islaamka qodobadii kasoo baxay oo ay jebisay, iyo sidoo kale eena arrimahan eena ku saabsan xiriirkan Baxrayn iyo sidoo kale ee maamulkan Israa'iil. Bal qaybaha kale ee barnaamijkaynu eegno. Saddex xildhibaan oo Amerikaan ah ayaa dhowaan waxay booqdeen wadanka Suuriya. Waxay la kulmeen madaxweynaha wadankaasi, xubnaha dowladda. Waxay dabcan markii ay booqashadaasi kasoo noqdeen kadib ay sheegeen dhibaatooyinka Israa'iil ay ku hayso wadanka Suuriya inay aada u sii badanayaan, loona baahan yahay caalamka inuu cambaareeyo. Gaar ahaan waxay si gaara u cambaareeyeen weerar cirka iyo dhulka ah oo toddobaadkan diyaaradaha iyo ciidanka militariga kumaandooska maamulka Israa'iil ay ku qaadeen banaanka caasimadda wadanka Suuriya ee Dimashq. Xildhibaanadan oo ka tirsan Dimuqraadiga iyo sidoo kale Jamhuuriga ayaa sidoo kale waa xildhibaanadan booqday wadanka Suuriya. Waxaa ka mid ah xildhibaanada ay ka mid yihiin Jeanne Shaheen oo ay weheliyaan Senator Johnny iyo sidoo kale Representative Joy Wilson. Waxay la kulmeen madaxweynaha wadanka Suuriya iyo madaxda ugu sarreysa. Waxay yidhaahdeen Israa'iil waxaan hadda ay ka sameynayso wadanka Suuriya ma ahan wax ay kusii socon karto deganaanshaha Bariga Dhexe, maadaama ay hadda kasoo baxday dagaalkii wadanka Iiraan, kadibna Lubnaan ay ku jirto, Yemen ay ku jirto, Lubnaan ay ku jirto iyo sidoo kale ay ku jirto Gaza. Marka in hadda ay kusii socoto waanu ka xunnahay. Waxaanu ku ammaanaynaa madaxweyne Donald Trump inuu qaado tallaabo geesinimo leh oo cunaqabateynta ka qaaday Suuriya. Sidoo kalena waa inuu hadda Israa'iil uu yidhaahdaa waa inaad ka joojisaan duqeymaha wadankan Suuriya aad ku haysaan. Ugu dambeyntii aynu eegno, toddobaadkan waxaa Geneva kulan uga socday saddexda wadan ee E3 laisku yidhaahdo ee kale ah Faransiiska, Germany iyo Ingiriiska oo dhinaca oo reer Yurub matalaya iyo sidoo kale wadanka Iiraan. Waxaa laga hadlayay barnaamijka nuclearka ee wadanka Iiraan, oo Yurub waxay lahayd Iiraan waa inaad joojisaan bacriminta maadada uraniumta ee hubka nuclearka laga sameeyo. Iiraanna waxay lahayd qodobkaasi maba ahanba in lagu soo daro gebi ahaanba wada hadalkeenna, maadaama nala duqeeyey, taliyaasheena iyo saynisyahanada la dilay, waa inaad ka hadashaan khasaarihiina gaaray, kadibna aan dabcan isla meel dhignaa intee in la eg bay Iiraan haysan kartaa hubka nuclearka, ee ma ahan inaad maanta miiska lasoo fariisataan Iiraan gebi ahaanba ma haysan karto hubka nuclearka. Haddaba shirkii Geneva wuxuu u muuqdaa in lagu kala kacay. Yurubna waxay sheegtay inay cunaqabateyn ay saarayso wadanka Iiraan, cunaqabateyn kale oo adagna ay kusoo ridayso. Haddaba arrintu meesha markay marayso, Israa'iilna ay soo dhaweynayso, Rushiya iyo Shiinaha ayaa taageeray Iiraan oo dagaalka soo galay, oo waxay yidhaahdeen Iiraan go'aan kasta oo miiskaasi ay kala soo noqotay waanu taageersannahay, ma ogolaanayno bay yidhaahdeen Rushiya iyo Shiinaha in saddexdan wadan ay si xun u adeegsadaan qaraarka Qaramada Midoobay ee xakameynta hubka nuclearka. Marka Iiraan maanta taageeradii ugu weyneed oo ay u baahneed xilli sax ah ayay ka helaysaa Rushiya iyo sidoo kale Shiinaha. Aad bay Iiraan markan kalsooni u muujinaysaa, maadaama hadda saddex labadan wadan, Rushiya iyo Shiinaha, ay u ballan qaadeen in taageero, qalab, dhaqaale iyo sidoo kale saanadba ay la garab taagan yihiin Iiraan. Haddii dagaal kale lagu soo qaadana, dagaalka iyaguna ay kusoo biiri doonaan. Bal qaybta hoose ee commentiga qodobadan aan kasoo hadalnay kuwaad is leedahay way ku xiiso geliyeen waad kasoo hadli kartaa. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Fadlan ha iloobin inaad subscribe saarato. Mahadsanidin.